In niman Isaaq la yidhaahdaa Yuhuud u galeen oo ay ictiraaf iyo waxaynaan garanaynoo beena ka raadsadeen, oo waxaan laga soo shaqeeyey, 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 oo cid ka soo shaqaysayba ay ka soo shaqaysayoo Jerusalem iyo Talaabiib la isugu tegayeyba ilaa iyo intii WhatsAppka lagu wada hadlayey. Waxaynu ognahay ninkii shaambadda Soomaaliyeed sitayna inuu xabaalo iyo masaajidda ku maqnaa oo fadhanayay. Ninkii loo diray magaca Soomaaliyeed ee shaambadda Soomaaliyeed United Nationka joogay, isna inuu xabaalo iyo ka shaqaysanayay masaajidadii cagafcafiye beydkii Ilaahay ka baxsan waayey iyo masaakiintu meeshay ku noolay. Waxaynu ognahay eeriboodho in laga samaystay Boosaaso lagaga duulo waddanka Suudaan. Waxaasoo dhanna waynu daawanayna innagoo shacaba. Qof ka hadlay iyo qad ka dhiidhiyey toona ma jiro. Waayahay, waxaynu aragnay magaaladii Hargeysa oo calankii Yuhuudda rag iyo dumar soo qaateen. Wa subxaana Allah wa naclatullah wa Ilaahay, qaar yar yar oo ku sujuudaya calankii Yuhuuddaynu arkayn. Ummadda halkaa maraysa maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaan ummadda isku diray waa siyaasadda. Shalay waxaan ka hadlay oo aan tusaalayaal idiin soo qaatay waxaynu samaysanay waxay yihiin in la su'aal la isweydiiyo oo la yidhahdo waryaala Soomaali hee, maxaa khaldan? Waa laga wada meermeeraya. Hadda way arkaan wixii Xamar ay Hargeysa ku tidhi yay Hargeysana dadka la nool ku tidhaahdaa. Ilaa waxa qofka aad diidayso inaad adna qofka kale ula tagta maaha. Waayahay, waxay yidhaahdaan reer koonfureed markaad tidhahdo warsadee waxaan ku dhacday maamulkanaa wadaan, waxay odhanayaan dee soo idinkan maqan ee aan joogin. Isaaquna Dhulbahantiya Warsangeli buu ku odhan jiray iyo Ciise. Samaroonna waxay dhahaan soo idinkan madaxweyne ku-xigeenka leh, marna madaxweyne ahaa. Badeeg wax isbedelay maad aragta? Wuxuu odhanayaa sodinkan Jabuuti iyo Diri Dhaba iyo ka hilaacay ayaa Ciise lagu yidhaahdaa. Hartigana waxaa lagu yidhahdaa Warsangeli iyo Dhulbahante, sodinkan Puntland iyo Soomaaliya jooga, kaalay oo madaxweyne noqda. Waa waxa iyaga lagu yidhaahdo. Bal soo eega markaa waxa khaldan waynu aragnaa. Dastuurka Soomaaliyeed oo dhan baa ah isqabsi loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed isasturnaato. Midda kaliya lagu badbaadaya markaa waa maxay? Waa federaal, gobol waliba wixiisa haysto oo gobol waliba khayraadkiisa iyo wixiisa ku baayactamo. Inta kaliya lagu kala badbaadaya waa intaa. Waa yahay, markii nimankani Yuhuudda u yaaceen ayaa Ilaahay ha barakeeye Samaroonna Falastiinu cararta. Halkaasaa naga yara nafisisay iyadoo naqaskiina hayo oo meel aan ka baxo exit raadinayo yaa Boorame halkaa ka fidkudis. Markaa waa neefsada. Markii hore meelaan ka neefsado ayaan laa. Waa yahay, qaar baa yidhahda maxaa culimadooda u hadli weyday? Nin kasta oo shiikh ah ciidan baa la hor dhigay. Maxay inoo sameeyeen? Qaadwalayaashiina Afdiinle iyo faraska iyo iibinayey ayaa laynoo soo farfadhiisiyey. Misale culimadii iska dhiga Somaliya waa murqaansanye ninka warradda akhriyaya. Waayo Xamar baa ninkii deeshaambadda sitay intuu dad yar soo ururiyo qaarna qoryo ku soo qabqabtay, nin caadiya oo sidaydaasoo kale abaa weeljeer la soo fadhiisiyey. Misale doorasho ku riday, midna baashan tukuba buu dhinac ordaya, uu dhinac ordaya. Been idiin sheegi maayo. Gaadhi buu wataayo, wuxuu ku leeyahay maanta farxad waaye, nin iyo cod waaye. Been buu la Xamar la wareegaya. Dabeete Talaabi waxay ka degeenba Talaabi. Waagii baa ku beriyey. Markii waagii ku beriyey waxay ku doodayeen Bal ilmaadeerayaal, waxbaan idiin sheegayaa maante. Wixii ay ku doodayeen ee ay gaboodka ka dhiganayeen sawmuu noqon Waqooyi Bari oo mana 45% baa ka go'an. 3 bilood buu ku wareegaalaysanayeen oo ay naanaabeen oo uu caana ku shubi waayo, yidhi idiin iman maayo, oo uu ka yidhi aaladda, oo uu yidhi Ciro waxaanu ku balannay inaanaan caana ku shubin, wuu khiyaameeyey. Imikana yaa gabood u noqday oo difaacay inaanay dal noqon karayn 45% oo Harti fadhiyo? Annagoo ciddad u diyaar garaynay oo isla meeshan Hargeysa waxba ma yaalliinay dadka baabi'iye, Habar Jecle haddaad tihiin xaggan u jeesta oo dadkana ay wada degtaan wax la yeesha, waa kii salaamiba waayey. Markaa xaggay salaadu ka khaldanta? Isaga oo u baabi'inaya Daarood baa maamul igu samay. Daarood miyaan Soomaali ahayn? Miyaan waxaanu shaambadda rusta miyaan Soomaali lahayn? Bal ilmaade, xanuunka idin hayaan anigu idiin sheegaya, xanuunka haya ayaan idiin sheegaya. Bal waa yahay, kii aad ku gabbanaysay ayaa salaami weyday oo aad iman weyday oo lagu diyaar garoobay oo maxaabiis hore laydin soo siiyey ma jirto. Markaad aragtay inaad ku jirto ayaa tidhi waqooyi waa intaasoo qabiil baa degan, halkan kalena dhibaata ka taagan, dad Hargeysa soo maray unbaa saasa. Meesha markaa laga baabi'inayo Soomaali miyaanay Xamar ahayn? Su'aal jawaab leh ma jirto, waayo wada munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tii. Dhiiggiisii iyo dheecaankiisii buu u qubay oo uu iska saaray. Dabadeed wuxuu yidhi anigu ma go'ayo. Halkaasoo calankiis buluug ahaa iyo keesii Khaatumo iyo SSC iyo kii Waqooyi Bariba wixiiba intay isku xidheen yay ula tageen. Waatan Soomaaliya abelsalaami waay. Maxaa maanta loo ooyaya? Waa maxay waxa loo ooyayaa markaa? Waaye miyaanay munaafaqad ahayn oo markay kadan tahay bay la taqaan miyaan ahayn? Hadda kuleeya caanaan ku shubaya oo firdhihii la salaami waayey la baarbaaraya imika. Haye, markaa waynaynu isweydiinaa waxaan khaldan iyo cidda khaladay. Waa yahay, qaar baa le Isaaqa joogaa muxuu hadli waay? Xamar yaa lala hadlaa? Cabdi Xaashi oo guriga ugu sarreeya jooga, markii MOU-da uu koran dhaqle la cararay ee Amxaarka ula tegey, ilaa Amxaar ma hadhine, miyuu hadhaad mood meel uu isna saas uu dhukusaya ee uu la cararay ee ula tegey, afkiisuu furtay. Badda Soomaaliyeed idima iman karta buuri. Intuu daba maray ayuu u tagay oo naagtiisa waa kii dhundhukanayey, naagta Xabashida waa kii dhundhukanayey, waxaan meesha haystaa. Ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idiin sheegaya, ma aha hadalka inaad ka sinaysataan, ma aha inaad munaafaqad ku wada socotaan. Intaad Ilaahay ka yaabtaan oo ashahaadataan, xaqiiqada isu sheega. Bal imika 24-ka saacadood cidi lacag ima siiso aniga Isaaq maanaan kala dhimane, kootarabaan bay igu dhegaystaane, way ku seexdaan waxaanaan ka hadlayo, way ogyihiin inay xaqiiq tahay aan kala hadlayo. Meel allaale meelay tegayaan reer aanu dowlad noqonayn, iyaguna way ogyihiin, anna waan ogahay, Soomaalina way ogtahay. Laakiinse maxaa ka sii xun kan ku ciyaaraya iminka kuwan jooga Xamar ee tuugta ah ee markii horeba tuugnimada ugu yimi ee iyagu ay doorteen ayay kuleeyihin hadal. Iyaga horena waan idinku sheegay, iyagana waxba uguma filla. Halkanna mid waliba ama wuu sii xaday ama inan yar buu sii kufsaday ama dembi buu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo ka sii galay iyo Boorame. Maaha dad caadi ah oo Soomaaliya dhuumashay meesha ku tageen, markaana maafiya isu galeen, wixii baa la wada qaybsanaya. Iminka waxay isleeyihin Cabdixashine Muuse Xasilo mid baa u tarisaya guriga meesha. Marka waxaa khaldan haddaan Soomaaliyay la sheegin, dee ilmaadeerayaa waa lagu ceeboobaya. Waynaynu khaladka sheegnaa cidda wadda.
Xamar baa laga wadaa, Xamar baa fidmaa, Xamar baa Soomaali kala kaxaynaysa. Waa maafiyaan isugu tegey oo ku shaqaysta magacii Soomaaliyeed. Bal imika niman Hawiye iyo Daarood baa Kismaayo ku shirayey. Soomaaliya ma Daarood iyo Hawiya? Oo markii horena ninkan masaajidada iyo xabaalaha qodanaya watay. Reer kaloo saddexeeya miyaad aragteen? Idinkaan idin dhiibaya. Waa Daarood, Hawiye, cid kale oo saddexaysa kuma jiro. Daarood iyo Hawiye ka hadli maayo nimankaa tuugtaa ee meesha isugu tegey ee markii horena kan watay. Hawiye ninkaasaanu qaban karayn, gaalada baktigooda u sujuudaya. Marka inaynu nacnac ku hadallo waa laga wanaagsan yahay, oo la yidhaahdo waa kano, waa caynkano, 45% baa ka go'ayo. Sodigan ictiraafi bala. Maxaad imika fitada u gelinaysaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqishin? Waayaad fitada u gelinayso masaajidku xaaro? Ilaa markii hore wadigii salaami waaye, markay Talaabiib ka hilaacday waa maxay fitadanaad gashay? Waa in xaqiiqada layska waraabiya. Meesha Soomaaliya laga baabi'inayo ee laga rafacayaa waa Xamar weeye, unukaale weeye. Anigu run baan idiin sheegaya. Wuxuu u haystaa in Ilaahay u soo dejiyey. Ya bal kitaabka qoraya ninka Hawiye inuu madaxweyne noqdo, ninka Daaroodna prime ministerka, ninka Daaroodna madaxweyne noqdo, ninka Hawiyena prime ministerka. Soomaaliya ayaheedii baanu ka tushanaynaa. Saddex ninoo Hawiye iyo saddex ninoo Daarood intay meel fadhiisteen. Bal kitaabka inoo qoraya ii sheega iyo waxaynu isugu imanayno. Waa su'aal taasaa meel walbana ka socota oo gobol walbana ka socota. Nimankii caqliga fuudka lagaga shuba ee Ilaahay calaama ka iifidiiriya habaar ka iibi ka dhargiyey raashinka dhacayna, iyaga oo wax allaale waxay u socdaan iyo kajeedda iyo ujeedda toona lahayn, yay ood kasta oo qodxan leh oo sarmaan leh oo bidci leh oo qurac leh bay jiidhayaan, oo gahaydh leh oo ayay jiidhayaan. Waayahay, way garan waayeen inay kasbadaan dadkan ay waqooyi wada degaan. Way diideen inay kasbadaan oo ay doontaan dowlad, way diideen. Ya waxay ku diideen guurtidii bay fadhiisteen oo madaxtooyadii bay u fadhiisteen oo maxkamaddii bay u fadhiisteen oo jannamadii ciidankay u fadhiisteen. Bal waayo, yaa wax la yeelanaya, yaase u imanaya? Haddii imika la ictiraafo xitay, daacaynkaasay ahaanaysaa. Waa maqaaxi ay leeyihiin, cidina ugu tegi mayso. Marka reer waliba meeshiisa yar buu xeedhxeedhanaya, iyaguna waa kala dhaqaaqaya. Waayo waxay garan waayeen war waxay waxaas ku baaba'ayaan inaga daaye. Waddadii Xamar unbay raaceen iyaguna. Puntlandna waddadii Xamar unbay raacday, oo jilib yar oo Majeerteena unbaa walaaqanaya meesha. Iska daa Majeerteenka kala harraadan, halkana Isaaqi kala harraadan. Waa hagaag. Taasina waa shacabka ayaan unbaan u sheegayaa, aan leeyahay intaad indhaha furtaan oo bal in yar qabyaaladda aad tirahdaan waa bal horta in yar hakad ii geliya, bal isweydiiya khaladaadka socda iyo Soomaalinimada halka ay marayso. Waaye aanu daadegna haddaba. Nin qareenaha ayaa oo ciidagalaabaa hadlay, wuxuu yidhi dastuurka Somaliland buu akhriyey. Ninkan muruxsanee meesha jooga, inankii waa lala kaca. Dastuurku wuxuu sheegayaa inaan diinta Islaamka mooye diin kaleba lagu faafin. Waxaanu Cira yidhi waxaan kula qaatay Ibraahimiya oo ka baxsan diinta Islaamka, oo marra aad kiniisadda ku tukanayso, marra aad masaajidka gelayso, marra gidaarka Yuhuudda aad madaxa la soo dhacayso. Wadda waa constitutionka qoran, waa qodobka ugu koowaad, qodobka uu ku dhammaystiran mooye diin kalena lagama faafin karaan diinta Islaamka ahayn.
Maxaa laga faafiyey? Qoomaluud. Maxaa laga faafiyey? Kiristanka. Maxaa laga faafiyey? Wax allaale wax ictiraafkaa ka dambeeya WhatsApptaa lagu hadlay mooyaane, miyaad aragteen? Intaan waxaan isla iman, maxaa la wadwaday? Waxaa la wadwaday in Falastiin loo hayo dhul, Falastiin oo meel Ciidagale dego la Qool Caday la hayo, meel Samaroon iyo nimanka la yidhaahdo iyo Jibriil Abukar ay degaan oo la yidhaahdo Wajaale in la hayo oo la dejinayo Falastiin ayaa loo hayaa. Waayo Yuhuudda dhib waxa iyaga ku haya afartaa midhee Falastiin ee la degan in laga xidho markaa dhulka ay qabsadaan, dabata ay Carab ku fidaan, baalasha la baxaan, baalasha waa hagaag ayaa lagu heshiiyey. Shacabka lama soo hordhigin, lama odhan. Markii iminka Ciisiya Samaroon laisku dirayey, malaayiin malaayiin oo mashruucaanu sidnaa baa layidhi, oo maxaya looma sheegin, madaxaa laisu geliyey. Hadda eeg, looma sheegin wax alaale wax la sido iyo wax mashruucu yahay. Maya, kan arrimaha gudaha iyo kan muruxsanay labadaba ku celceliyeen. Hadda dhegeysta, wuu ku celceliyey. Malaayiin mashruuca baanu sidnaa. Mashruucow maxaad ahay? Aabbahaana magacii, hooyadaana waayo, ma jirto. Ya marka waxaan idin leeyahay, waxba hadalku yuu ila durkin, waxba hadalku yuu ila durkin. Ee waxaan ku soo gaabshay buu yiri, waxaan ku soo balde dhegaysta. Xuutigiina waxay yidhaahdeen ballan waxay ku qaadeen biyaha caalamiga inay tegayaan, markab u soo socda oo Berbera ku soo xidhanayaan aanu jirin. Bal shacabkoodii iyo masaakiintoodii siday u galaafteene. Ciyaar aad ku ciyaaraysaa Xamar, shacabkaagii ayaad aakhira u dirtay oo murqaan laanbaaba lagugu shaleeyo, murqaan Xuuti baad gashay. Nafka qaadee, nafka qaad ama tii shuwaalle u dhiga balastiinka idinka idin taalla. Wax aniga ii yaalla maaha, wax aniga ii yaalla Soomaaliyay maaha. Maxay markaa salaaddu xaggay ka idhmalada? Idinkuna waa ogtihiin, inaguna waynu ognahay inaynu xanuun yar oo iyo munaafaqad yar iskula warwareegno maaha. Meesha ina ciribtiraysaa waa Xamar wey. Dabargoynta Soomaaliyeed meesha laga wada Xalana loo fadhiisto, Xalana laynoo fadhiisto, laynoo degay oo raalli lagaga yahay, raalli yaa Libaan Cali, raalli lagaga yahay oo la yidhi ha laga saaro, oo Hawiya yidhi no, hana laga saaro, yaa nalaga saarin, oo nimanka Raxan weyntu ay yidhahdeen Xabashida noo daaye. War xaggee loo socdaa? Waayo waxay kaga gabanayaan daalimiintan Hawiye. Daalinkan Hawiye yuu ninka Raxan weyn amxaar kaga gelaya ee 100-ka jeer jiina dhulka ka qaaday. Waaye midna se mid ma dhaamee, waxayse kuugu daran tahay shaambadii dhimayd ninkii la wareegaalaysanaya. Yaa shaambadii Soomaaliyeed ninka la wareegaalaysanaya ee maanta duuf ka daayee barooranaya ee siri ummadda Soomaaliyeed khiyaamee ee nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Dee ina Caananuug iyo Xamaareeye waa kuwii Bakaaraha wareegaalaysanaya ilaa maanta farxad bay noo tahay dhallinyarada ee aad soo diraysay aawe hee. Badahan hore ee Boosaaso leh, ee Berbere leh, ee khaniiskan Imaaraadku haysto, ninka u saxiixay waayo? Maaniga mise waa ninkan admoos cusbada in laga ilaaway qallaafiyaa leh?
Ii sheega dee, yaa u saxeexay? Kadkiisuu qaatay, way ka dhammaysteen, wuu saxeexa. Wax allaale waxay badaheenna isku maqan yihiin ma jiro. Saldhigyaanu siinaynaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay caqli saliima baa loo baahan yahay oo Soomaali isugu timaado meel oo reeruun marti qaado oo la fadhiyo oo lasoo bilaabo. Waxay yidhaahdaan 60kii midnimo aanu keennay ayaa layga xaday. Ilaahii abuurtay ayay been u sheegeen, waa kitaab weeyaan. Sidaa iminka saddexda habrood ay soo haystaan ayay soo haysteen. Laa yaa garaad, ninkaa Dhulbaantaa markaanana war jooga. Laa, laa, laa yaa garaad, way haysteen, waska lulaag sidaa isaga lulan yihiin ee leeyahay Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay ayaa lasoo eryanay. Tamnigaasay ahayd, isma ay bedeleen xaajadii aabiga ahayde buuf. Tamnigaa iminka isaga lushaan buurta Gacan Libaax bay galeen. Jamhaddii Shawaarmo 1 iyo Shawaarmo 2, SSB G36 waxa ay la wareegaalaysanayeen bay la wareegayeen oo kale oo si kala ahayd markaana. Waayahay, waxay yidhaahdeen oo Qaramada Midoobey Yuhuudkaga sii daayey in la xasuuqay. Shalay aaladi may jirin, wixii Siyaad nagu samaynayay aaladi may jirin. Dhulbahante wixii lagu samaynaya, Laascaanood lagu samaynayay, aalad baa laga duuba wataalla. Maxay odhanayaan markaa? Baroodhi bay qaybinayeen iyo maraq iyo hilib iyo shaah, baraad baa la shubaya, soo maa? Iyagaa kiiska soo oogaya. Haddana Samaroon iyo Harti baa colaad la geliyey. Waay kuwan loo layn waaye adiga lagu laay? Su-aal sooma miyaan cajaayib ahayn? Nin baaba israado wax sameeyo, waraabaa dhega tegayoo isagii baa la dhegadeeyey, yaa lagaga dhiga Sayla ee Selel iyo Awdalla saasay kugu daayeen. Selel iyo Awdal sidaasay iyaduna Soomaaliya ugu shaqo tagtay. Yaa shaqo geeyey? Waxaan meesha jooga way kasban, iyagiiba madaxa isu geliyeen. Buug xeer xeer Ciise la qaban maayo, waa la qaban doonaa, waa la qabanaya, waa la qabanaya, ilaa meesha waxbay ka wadaan. Taasina waa taa. Waxay galaafteen oo ay galaafteen oo kubka iyo bowdada ka jabiyeen oo gaajiya haraad ku dileen masaakiintoodii Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo taaley ee markabka yar ee kudaafadda ee Hindiga iyo wax looga soo gurgurayay ayay galaafteen. Markab biyaha caalamka mari kara oo Berbere kusii jeeda mari karnabaya. Taasi waa qodob. Ciilkii Jabuuti ee lacagtooda halkaa ka taallay, ee sharciyada ay ku lahaayeen, ee dhakhtarrada ay tegayeen, ee ay ku dhallasheen, ee ay joogeen ayaa masaakiintii Isaaq ahayd ee deganayd taana way galaafteen. Galaafta imse galaaf baa jirta. Waxay galaafteen Isaaqii ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiray ayaa la galaaftay oo islaamnimadii iyo diintiiba muran baa la geliyay in dadkan islaam yahay iyo inaan ahayn. Ka warrama Libaan Ali. Markaa xaggee loo socdaa? Weli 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 ismay weydiin. Cidhibtirka dadkooda ayaa waxay u samaynayaan erey baabi'iya. Midda kale, ninkii ma tegin dee, ninkii Amxaar maraakiibtii uu cagabadanayaasha soo saara ee badda xaguu qooriga uu la meermeeraya yaa leh, meeshuu ku socdaana yaa leh. Muu tegin.
Waana daawanaysaa nin wasiirka maaliyadda oo Soomaaliya ahoo meelaha Etoobiya ku jira yidhi Etoobiya way ruxmaysaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa laydinka baahan yahay inaa midowdaan, waxbaa soo socda buu yidhi. Da caqli ma leeyihi ila Diiriya Habaar baa iyagana raashinka xaggaa uga raray, ma noola. Diiriya Habaar yaa raashimo iyagana uu Etoobiya inay qabadsiiyey. Maskax Soomaaliyeed oo shaqaynaysa ma jirto. Qofka yidhahda Ilaahay ka yaabana waaba la yaabaya. Ya qaar baa halkan Yuhuudda uga hiilinaya Isaaqa, ood la yaabaysa. Yuhuudise aaminaad ma leeda? Qur-aankaaba sheegay aaminaad ma leeda, ma leh. Innaga iyo Falastiin, wallahi Falastiin bay jecel yihiin, waayo waaba isku dad. Ya imika ragga ciyaal suuqa Falastiina markaad walaysta ragga ya laxam naga Israa'iil way ka helaanba. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaa xabad ku dhacaysa naag Israa'iil ka jecel yihiin. Israa'iil shay sidaa u gelayaan iyo innaga Israa'iil Falastiintay saa u gelayaan iyo innaga, wallaahi Falastiin bay jecel yihiin. Ya koonfurna waxaan leeyahay, koonfur waxaan leeyahay, bal horta adigu isa sax intaadan dadkan ku soo jeedin gurigaagan uraya iyo Xalane iyo Amazon iyo qurunkan sida ummadda od uga saari lahaydeen ee barriinsaday la kaale. Ya run baan anigu idiin sheegaya. Intaadan nacnaclayn ila waxa khaldan waad aragtaaye, waxaan Xamar walaaqaya waa ogtihiin, qaraxa idinkaa wada, waxaan idinkaa wada, wax kastaa sheegaysa wadin kusoo jeeda ee yidhi Al-Shabaab baanu heshiinaynaayo, ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab baa meel uga soo wada jeesanaya Isaaq. Ya sodin kalaa Isaaq baa soo sameeya oo ya.
Incoming call. Incoming call.
Ya.
Income.
Sultaan Dubad.
Leyla.
Ah,
Iska waran.
Waa sidee? Haraqlayso. Maanta haraqlayso.
Ya, waddadii bay toos u raacday.
Wallaahi wadadii haraqlaysay toos u raacday.
Ya.
Waa meeshii ugu dambeysaa la taagan yahay.
Ayaa la taagan yahay, ayaa la taagan yahay.
Yaa. Wallaahi adduunyada wax kasta waa arkaysaa.
Qaar ba waxay soo qorayaan mataqaanaa?
Adduunyada intaa Yaa.
Qaar ba waxay soo qorayaan culimadu Isaaq maxay u hadli weyd? Bal ilmaadee rayaalo horay ugu sii sheegeen. Doraata waxaan u saaray Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Muraar Dilaaco Yuhuuda ka shaqeeya.
Waa dhegeysanay, waxaan iska dhaaf, waa sheeqyaal lasoo samaystay, waa maamulkaa soo samaystay, kuwa ka hadleen dadka ma kala yaqaanaan dee dadka.
Hadda wuu murqaansan yahay Leylay, murqaan isagoo murqaansan buu warqadda u akhriyaya reer Xamarkii. Markaasaa qaar baa fayuu ku raadinaya, waxay ku leeyihiin culimadoodii oo taakeertay. Hadda wallaahi waa in afkiilay wada shaqeeyo kabadhay haystaan qaad.
Suldaan Dubadow, dee waxyalaan kula kaftame.
Kaftan kaftan.
Jihaadaa cilaansateene, jihaad.
Dee ya lala jahaadaya?
Dee waa inaa iskala safeysaan dee, maxay tahay
No. Eeg eeg, ma waxa ila jahaadaya ninkii gaalka baktigaa u sujuudayey ee aad arkaysay?
Kaas waa doqone, kaas waa hadda waxaa waay xataa siyaasadiisii waa Somaliland.
Dhegeysan Leylay, waad arkaysa kii ugu dambeeyey baktiye ee gaalka ahaa ee Kenya isagaa dhigay baasha yare giraantee la xidho. Soomaad arkay siduu sujuuday? Eeg eeg, siduu sujuudaya soomaad arkayn?
War waa arkaya xataa siyaabooyin uu u hadlay baa xataa ku hunqaacnay, uu yiri ciraa igu yiri ha tegin macnaha dadkaas sharfaaye
Ma wakaa wakaa.
Macnaha inuu aqoonsi buuxo uu siiyo, mashaariicdii inuu siiyo. Marka ninkan waa nin isaga laftigiisa yuhuuddaa soo biyigelisay.
Exactly.
Horaa u sheeg.
Markaa muxuu aniga iga qaaday markaa kaayageen dembiga?
Ya. Madaxweynaha ka jawaabo de, anaaba kulebo de, waa kugu raacsanay because anaga doqomo ma moogtahay.
Soomaali xalaala, yes. Soomaali xalaala ha igu jahaado, laakiinse kii meesha haystay ayaa iga xun.
Isaga laftigiisaaba in kow laga bilaaba ah. Waa ninkaas, waa siyaasadii waa ku kashifmay, waxaan oo dhacay dhanna isagaa ka madax ah. Aniga waxaaba iigu daranba xuutiintii oo dhaha axnana Soomaaliya, Soomaaliyey baasha ku cayaaraysaane.
Ay, Wallaahi billahi watallahi, nin baa wuxuu yidhi
Ya. Naxna Soomaaliya ma fahant.
wadnaha Wado wado.
Marka nimankii aad u marqaansanaa tiini marqaankiina waa waxay noqonaysaa dee wax jirmaa yuhuudaa soo dhaweysatay.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan.
Dee gantaalaha futada ciraa loo dhigay, futada ciro
Marka
iyo dani, because ilaa Muqdisho way gaaraysaa baasha gantaaladaas haddii lasoo tuuro, ilaa dowlad degaanka, ilaa Etoobiya, ma fahanta? Cunaqabateen hadda meel wax usoo maraayna ma leh. Marka bomaa qarxaday, bom bom gowdhe. Wallaahi ummaddan Allah soo hadeeye, waa yaabanahay, ma naqaan wax la sheega la garanaya. Afkii baa juuqda gabay waay. Adduunyada intaa ku nooshaa wax kastoo arkay, Soomaaliya waxaas kasoo dhexbaxaya weligay isma dhihin ani. Dharkan Yuhuudda xaggee u taalay dadkan? Suldaan Dubad ma joogtaa? Waa maqanta Suldaan Dubadow. Waxaan dhegaysanayay Boqor Buur Madow maal dhahaa, aan ka yaaba ninkaas Taliyaahu iyo ayaan wiilasheena u baxsanayn. Waa nin dhan ilaaha boqor ee boqor waxba kama oga ninkaas. Majeerteenkaas soo boqoreena, majeerteen ciday boqortay yaa. Wallaahi bilaahi waa ka yaaba ninkaasna. Marka Ilaahay ha soo hadeeyay ummadda, xaqaa imaanayo. Tii lagu midoobi lahaa waaye. Qabiil kastaba aayihiisa ha u tashto. Meeshaan dowlad Soomaaliya ummaddan kala celinaysana ma joogto ya.
Leyle.
Eh.
Dee waxaynu eeg waxa laga talinayaa imika, ile waad aragtaa in dadka la samata bixiyo.
Anagana waxaan keensanaynaa ninkii indhaha yareeraayaan ku qolo noqonaynaa, qolaba qolaha aado. Marka bambooyin iyo waxaa la rabaa iyo maaragtay nabadii waa la diiday in la fadhiyo. Somaliland 34 sano ee nabad ku caanamaalaysay, marka dab bay ku cayaaraysaaye. Marka dee ummadaas
Xuuti xuuti wuxuu yidhi mataqaana isagoo taqsiintu intaa leeg tahay, yaa Soomaal.
Waa ujeeda.
Yaa Soomaal.
Waa arkay. Waa arkay nimanka yar yar oo gaagaaban soo ma ah?
Inna lilah ka gadaranta gol xos baa sida Ciisa iyagana guntida ugu jirta, soo ma ogid?
Haa, maya, hadda wallahi aniga waataana kuu sheegay, riyaan arkay hadda ka hor.
Ahey.
Soomaaliya dagaalay gelayaan waataan ku dhahay, waxba kamaba soo wareeganin bo dee Arkaysa dhowr biloodaa kasoo wareegat.
Dhowr ahey. Walle waa runtaa.
Marka ummadda Somaliland yaa la aflagaadeelin, macnaha xunuu ku jirna Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Hadday hadaayadana dee Ilaah baa qabanaya, ma fahanta? Laakiin taas meesha degan kulli waa ummad aan ku ognahay.